Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa maanta kormeer ku tagay wadada isku xirta airport-ka iyo magaalada, halkaas oo ka socda dhisme laami ah 7 kiiloomitir gaaraya. Wadadan oo la dhagax dhigay dhowaan ayaa ah mid muhiim u ah guud ahaan isku socodka bulshada ku nool magaalada Baraawe. Guddoomiyaha maamulka magaalada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa kormeerkan kadib oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan si loo helo waddo ballaaran oo manfacaad u ah bulshada iyo haddii ay dhacaan xaaladaha degdega ah si ay u maraan gaadiidka gurmadka dab-demiska iyo kan caafimaadka oo gargaar u fidinaya hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan kormeer aan ku joognaa wadooyinka faras magaalaha ee runtii la rabo in maanaa magaalada laga hirgeliyo wadada laamiga ah. Shaqooyinkii maalmahan ay socotay, maadaama maanta annaga maamul ahaan waxaan u koorgalnay sidii oo maanaa shaqadii habsamo u socodkeeda inaan maanaa annaga ka warbixino, aan maanaa soo ogaano. Alxamdulilah, waana Ilaahay waxaa noogu fududay. Waxaan tagnay maanaa elboorka ilaa iyo maanaa meelo u dhow, maanaa waxaan soo ogaanay laamiga iyo shaqooyinka maanaa ay socdaan. Haddana waxaan dhex taaganahay faras magaalaha, faras magaalada gudaheeda. Run ahaantii ee la rabo in oo maanaa oo laamiga saxda ah in laga bilaabo magaalada gudaheeda. Dadka shacabka, shacab weynaha oo hareeraha maanaa la rabo maanaa in maanaa marshabiidyada maanaa laami laga hirgeliyo, waxaan maanaa ugu digaynaa inay maanaa ka ag fogaadaan maanaa meelaha la rabo in marshabiidyada maanaa ay koraan ee la rabo in maanaa laamiga laga hirgeliyo. Danta guud runtii maanaa wax walba maanaa loogu darbidaa. Gurigii ee ku dhex jiro maanaa waddo oo ku dhex jiro, waxaan ku caddaynaynaa in gurigaas oo maanaa oo loogu imaan doono nan la jibin doono, maadaama maanaa dan guud oo laga hirgelinayo oo maanaa oo wadda oo laami ah. Waxaan kaloo maanaa dadka shacabka ugu digaynaa maanaa hareeraha oo maanaa wadooyinka ay rabaan inay guryaha ay ka dhistaan, laga bilaabo saacan wax guryo oo laga dhisi kara maanaa ma lahan. Meeshaas waxay maraysaa wadda ay maraysaa. Qofkii ku imaado gurigiisa in oo maanaa waddadaas ay ku soo aadana, ha u dagaalamin, ha doodin, doodna ha ka samaynin. Keli waxaad ogolaataa danta guud ee dadweynaha ama shacabka dowladda ay wado, intaas maanaa ogolaaw. Waxaan kaloo maanaa u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee runtii maanaa oo u kuurgaday sidii oo maanaa caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanaa ugu hirgelin lahaa wadada laamiga oo saxda ah. Annagana tan maamul ahaan runtii maanaa waxaan ku leenahay madaxweyne, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wa tacaala in oo maanaa hawsha, maadaama laamiga maanaa maanta oo baahida ugu maanaa horeyda oo maanaa laami noo ahaa, waxaan taas waan kaaga mahad celinaynaa.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.